Haddaba khabiirkan dhanka kombiyuutarka wuxuu leeyahay waxay leedahay khatarteeda, waayo waa sida adigoo warqad saxiixay oo kale, kadibna marka informationkaaga la qaato, ma og tahay wax ku qoran warqadaas? Wax walba ayaa ku qoran. Waayo arrinka cajiibka ah, tusaale yar, waagii gumaysiga qaabkii lagu bilaabay in dadkan la gumaysto waxaa ka mid ahaa wax la dhaho treachery signing, oo ah saxiix khiyaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cajiiba. Terms and condition weli ma ku aragtay platform aad rabtay inaad iska diiwaangelisay, ilaa aad aqbashidna lagu ogolaan waa inaad isdiiwaangeliso? Ama application aad rabtay inaad soo degsatid ama aad soo gadatid, terms and conditionka aqbal ma lagu qasbay? Markaad ku dhufato accept buttonka, ama ka hor inta aad ku dhufanin lagu dhaho aqbal qodobadeena iyo shuruudaheena, kadib adigoo akhrinin aad aqbasho. Ma og tahay allow our terms and condition badanaa waxay soo baxdaa marka aad rabto inaad wax iibsato, sida application oo kale, ama marka aad meel iska diiwaangelinayso, sida platform oo kale? Inta badan dadka waxay u fahansan yihiin waxaas micnahooda inay tahay yacni wax ku qoran warqadaas dheer, qoraalka faraha badan ku qoran yahay, waa ha ku xadgudbin shuruucdeena iyo qawaaniinteena. Intaas keliya u fahansan, laakiin dadka ma akhriyaan meeshaas wax ku qoran. Adiga hadda muuqaalkan daawanayo, waan huba dhowr jeer inay kaa soo horbaxday arrintan, laakiin adigoo sii fiirinin ayaa hore ka aqbashaa, sax? Accept hore ka dhahdaa. Ma og tahay wax ku qornaan karo warqadaas? Wax walbo. Waayo arrinka cajiibka ah ama statistiga lagu sameeyey dadka wuxuu leeyahay, ama waxaa ka soo baxday, waxay ku qaataan 1 second iyo bar, yacni ilbiriqsi wax ka yar, 2 ilbiriqsi wax ka yar.
Tend to spend about 1.5 to 2 seconds between opening the terms and conditions and clicking the I accept button.
Say that again.
This roughly they spend between 1.5 and 2 seconds between having these documents
Intaasna waxba laguma ogaan karo, waxbana laguma akhrin karo.
It took quite a long time. It took us 31 hours, 49 minutes, and 11 seconds to read the terms on an average phone. That is longer than a movie marathon of the Harry Potter movies.
Laakiin arrinka la yaab kale waxa waaye, ayaga ma ogola ina akhrisid. Adig waxbaa isku wareerin hadda kadib, yacni inaa isku dayid inaa akhrisid. Wuxuu leeyahay ninkan TED Talk ka hadlayo, waa u fariisanay, yacni ama website qaar ah ama platformyo qaar ah, terms and conditionkood si aan u akhrino. Waxay qaadatuu leeyahay saacado, waxayna noqotay 900 oo page wax ka badan. Yacni bal qiyaas, waxaa waaye hab aanan macquul ahayn ama hab lagugu kalifayo inaad waxaas isku dayin xitaa inaad akhrisid badnaantooda iyo si u badan yihiin keliya. Qoraalka kaaga daran ma lahan, yacni qoraal ilqabad ah, sida qoraal bold ma lahan, qoraal oo highlighted ah ma lahan. Kulli waa far yariris ama isku mid ah. Lama rabo yacni ishaada inay meel qabato kadibna aa akhrisid, si akhrisid, si akhrisid, lama rabo. Marka waxaa la dhihi karaa waa khiyaano adiga lagu degay. Haddaba khabiirkan dhanka kombiyuutarka wuxuu leeyahay waxay leedahay khatarteeda arrintan, waayo waa sida adigoo warqad saxiixaya oo kale, dibna marka informationkaaga la qaato ama wax aad raalli ka ahayn lagugu sameeyo, sida in xogtaada qaaska ah ay baylaha u noqoto shirkadaha dadka si maskaxiyan ula dagaalamo ama ula dhaqmo, kadibna aad ku doodo aniga raalli kama ihi waxaan la igu sameeyey, ayagana tartiib warqaddii aa saxiixday ay ku hor keenaan. Adiga maxaa dhihi? Aniga ma akhrinin warqaddan. Haye, waxa akhrinin yaa saxiix ku dhahay? Ma waalan tahay adiga? Soo meesha ma imaanayso. Tusaale yar, waagii gumaysiga qaabkii lagu bilaabay in dadkan la gumaysto waxaa ka mid ahayd, ama buugaagtaba maantaba ku qoran, waxa la dhaho treachery signings, oo ah saxiix khiyaano. Hogaamiyaashii Afrika ama qabaa'iladii markaas yacni ka talinaya ama u talinaya ama madaxda u ahaa, marka isticmaalka rabay inuu gumaysto, wuxuu soo maray ama wuxuu u soo maray dhowr wado: mid qasab ah, mid khiyaano ah, mid wada shaqayn hoose laakiin dhagar ku hoos jirto. Khiyaanada waxaa ka mid ahayd treachery signing, kaas oo lagu khiyaanay Afrikaanka. Intee ku aragtay qof waxna qorin waxna akhrin warqad saxiix la leeyahay? Saxiixa waxaa looga gol leeyahay yacni go'aan, yacni in go'aan lakala qaato ama heshiis lagu kala gaara. Ayaga maba ogeyn wuxuu ku saabsan yahay, ana fahansanayn wax walba oo warqadaas ku qornaa. Inta suulka qad loo maray si tartiib ah ayaa loo saari jiray warqadihii caddaanka ay wateen, kadibna dhulkooda iyo wixii la rabo ayaa lagu samayn jiray.
For example, don't use Facebook, don't use Twitter.
But generally, when you say you do what everyone else does, what does everyone do?
No one scrolls through those 300 odd pages or even sends a PDF. No one's got time. They just say yes. And they presume that's okay.
Ninkan khabiirka oo computer science ku macalimay, asaga mar la weydiiyey wuxuu ku jawaabay Aniga ma isticmaalo meel yacni digniintaas isiinayso ama iga doonayso inaan wax saxiixo, inaan wax aqbalo, in wax yacni ana laga saxiixo, yacni micnaha ka dambeeyan ogahay, waayo waxaan nahay shakhsi sida bini'aadamka u dhaqmo. Aniga xitaa ma akhrin karo halahaas oo qoraal ah, laakiin waxaan samayn karaa inaan isticmaalin bartaas. Waa khatar aad u weyn, arrin u baahan inaad ka fiirsato. Haddaba waqtigaas saxiixi jiray iyo kan maanta farqi uma dhexeeyo, ama farqi u dhexeeyo waa maxay? Adiga naftarkaada waa isku mid. Awoyaasha ma akhrin karin, adigana ma akhrisid, yacni isku mid. Isla ninkii caddaanka ahaa ayaa laba mar idin khiyaanay. Su'aal kale oo la weydiiyey oo ah yaa ka dambeeyo samaynta terms and conditionka, wuxuu ku jawaabay computer science-ka dadka ku takhasusay. Wuxuu dhahay haddiiba loo baahan yahay in la helo dadka xogtooda, marka laga helo kadibna lagu sameynayo wixii markaas loo baahan yahay, taas oo saameyn ku yeelanaysa noloshooda, waxaa laga maarmaan ah in heshiis yacni laga saxiixo, adiga marmarsiiyo ah xuquuqdooda ilaalinayna oo kale. Haddaba iska fiiri waxaad saxiixaysid. I know wax micnaa ma soo kordhinayso yacni inaad termskaas and conditionkaas akhrisid, laakiin mar walba waxaa ku jiri karo waxyaabo aadan ogeyn. Muuqaalkeena ujeedadiis waxay ahayd yacni fikir aan iska weydiiyey waxa ku qornaan karaa yacni terms and conditionka markii la doodo ama laisku qabsado arrimaha yacni dadka siday ula dhaqmaan ama userska siday ula dhaqmaan shirkadaha waaweynka. Waxaa arkaysaa yacni inay leeyihiin annaga waxaa leenahay terms and condition, termskan and conditionkan dadka way saxiixaan ama ayaga raali ayay ka yihiin, kadibna anaga kuma qasabno. Meeshaas adiga saxiixa laga haystaa, marka ayaga waxay doonaan ayay samayn karaan haddii maxkamad tagto ama haddii ay dood tagto. Intaan ay ku egyaa muuqaalkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.